Bismillaahi raxmaani raxiim. Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Alxaqiiqa, murti baa odhanaysa, murti ayaa odhanaysaa, dadaalaa waa gaadhaa. Haddii uu qofku dadaalo, hal abuur la yimaado, insha Allahu waa gaadhayaa. Dastuurkii ku-meelgaadhka ahaa ee hadda lagu shaqeeyo laba dowladood baa noo sameeyey. Goobjoog baan ahaa, bilinarigaan ku dagaalamay. Markhaatiga noocaasha Xaaji Cilmi baa ka ah, Sakariye Xaaji Cabdi baa ka ah, ilaa dhowr iyo toban nin oo marxuum Jaamac Maxamed Qaalib ku jiray baannu ahayn. Waannu diidnay, waana la marsiiyey. Nimankii warlordka ahaa ayaana marsiiyey. Sababaha ay noo marsiiyeenna waxaa ka mid ahayd qabiil kama madhnayn. Nimankaa Koonfur Galbeed oo federaal doonayana kama madhnayn. Cabdulaahi Yuusuf Axmed, Allaha u naxariistay, oo madaxweyne doonaya kama madhnayn. Inaynu isku meeraysanno kama madhnayn oo Kenya iyo Itoobiya samaysay. Waa sababta keentay maanta halkaa inaynu soo gaadhno. Waray waxaanaan ka hadlayaa waa waxaan goobjoog u ahaa, markhaatiga noolna aanu haysto. Ma ahayn wax aanu samaysannay, ma ahayn waxna anfacaya oo maalintaasaannu garanaynay. Qodobkaa intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, maanta dastuur baa dalka gudihiisii lagu samaynayaa. Aayad qur'aana maaha. Waxbaa ka xumaan kara, berri baa la beddeli karaa. Sideedabana dastuur waa inuu ku salaysnaadaa diinteenna, bay'addeenna, xaquuqda muwaadinka, ilaalinta midnimada. Intaa haddaannu ku salaysnayn, khayr ma leh. Waxa aynu u baahannahay waa wax yar oo mabaadi'da guud ah oo la ilaaliyo. Waxaa soo raaca dadka in hantidooda loo ilaaliyo. Waxaa soo raaca cadaalad iyo garsoor hufan. Mar haddii maanta dalka lagu samaynayo dastuur lagana doodaayo, waa shay aniga ila fiican. Waa laga yaabaa isqabad siyaasadeed inay soo gasho, laakiin miiskaa lagu wada daweyn karaa. Soomaalidana dhaqankeeda waan arkoo, waa nin sadkiisii doonaya iyo nin aan sad aanu lahayn doonaya iyo nin sadkiisii iyo sadbursiiya doonaya.
Dadka sadku ka maqan yahay baan ka mid ahay. Oo sadkiisii raadinaya. Qodobkaa intaasaan ku dhaafaya. Alxaqiiqa, shacabka Soomaaliyeed waxaa dammaanad ka ah dastuurka. Hadday dastuurku uu yahay dastuur ay leeyihiin oo ay akhriyaan dee oo ay fahmaan, oo haddii cidi wakiil uga tahay ay u akhrido, isagaa dammaanad qaadaya, isagaa maamulkaa iyo dowladdaa jirta kala ilaalinaya. Dowladduna kuma xadgudbi karto, isaguna dowladda kuma xadgudbi karo. Qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Saddex magac aad bay ii dhibeen. Toddoba madaxweyne adduunyada meel lagu arkay Soomaaliya ka jirta. Federaal kani waa fadare, federaal maaha. Federaal aan noociisa iyo magaciisa la garanaynana waa i dhibeen. Welilen balaaya habeen kama tegin. Ereygan la yidhaahdo dowlad goboleedna aniga waa i dhibay. Waa maamul goboleed, waa regional administration. War nimankiina dastuurka samaynayo ku darsada. Dowladi waa mid ee laba maaha, saddexna maaha. Intaa aad baan dhibaato oo u karaahiyeystay oo ugu qabaa. Saddexdaa qodob baa wax ku bedela. Nimankaa maamul goboleedadaahi waa regional administration. Federaalka noociisa ku qeexa. Ereygan madaxweynahana waxaad doontaan ku beddela, ama kan Kenya soo qaata, ama kan Etoobiya soo qaata, ama kaa rabtaan soo qaata, laakiin ereyga madaxweyne war waa mid. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, arrintu maalintay qalloocatay anigu waa garanayaa. Waxay ahayd Faroole oo ka ahaa Puntland hoggaamiye iyo Shariif Sheekh Axmed oo madaxweyne ahaa. Oo Shariifku iska nin qalbi wanaagsan yahay baa wax walba waxaan maanta laga murmaayo laga saxeexay. Garowe 1, Garowe 2, Garowe 3, Garowe 4, Garowe 5, waxaana garan wixii ka soo baxay baa ina kadeeday muddo. Haddii maanta fursad loo helay, war adeerayaalow, si aynu dowlad u noqonno, wixii hore wax dhaama noo keena oo aasaaskooda iyo saldhiggoodu uu yahay dastuurka. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, waxaan ku soo gebagabaynayaa, waan dhegaysanayo warbaahintan kala socday. Afar cutub laguma dhammayn karo muddada ay sheegeen. Muddada waa in la kordhiyaa. Yaan la allaawin bishii Ramadaan. Alxaqiiqa, rabbana aatina fi dunya xasana wafi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar.